Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda sharafta leh dhammaantiin, waxaa idinku salaamay salaanta Islaamka. Maanta asxaabta qaaliga waxaa idin wadaa nin weyn oo magaciisa la dhaha Axmed Turki, oo waxa waaye CK kusoo fakaday. Marka asxaabta qaaliga, intiina u gudagelin reactionkeena yar, waxaan si xushmad kaaga codsanaya inaad videoga like saarto, soo kale channelkan subscribe noo saarto. Waxa weeye baryahan muuqaalaan kusoo aasnay, hadda muuqaaladayda hore aan soo gelinay waxa weye descriptionkan kuusoo dhigayay qaarkood like garee si ay noogu qarxaan muuqaalada, waayo viewsteeduna aad u yara liidataa. Markasta oo like tu yaraato, waxa waaye videogu istaaga, soo maha? Oo iska fahansantihi haddii aad youtuber tahay, haddii aad youtuber ahaynba, waayo waa yeel korkii soo wadayndho. Marka asxaabta qaaliga, ninka waxaa la dhaha magaciisa Axmed Turki, CK buu ka dhex baxay. Bal markaa asxaabta qaaliga, bal waxaan wada eegnaa odaygani wuxuu CK ku haysto iyo balka gardara u gar qaadanaa, maxkamad yar bay noqonaa.
Biradeeda arki waxaas hadal ma noqon. Adile dub, adile daangees qofaa dhahay caati afkii aan soo marino soo qoray. Marka saqajaan waa kaas oo kale. Qof caati ma haddii arag oo wax wasmi wasmi iyo wax foolxuma ka sheekeynayo, kaas ana waxaan dhihi lahay nus waay, adigana nusaa tahay. Macnaha copyrightka si qaldanaa u fahantay. Tusaale, ani copyright saar, sawirkaaga ay soo saaraa, kaasna dhaqankeyga beebo qofkii iswaal eeyaa wejiga loo saaraa marka.
Oo taaganyey qofkii waa iswaala, macnaha aan isqabsano dee, wejigiisa ma soo dhigo, ay baan soo dhigaya kule ay isagana ku karbaashiya, ayna uu soo dhigaya. Wallahi ninkan waa nin naga weyn darta, ninka aanu fahmaayo, waa nin weyn dee, wax isku haysan karmaayo.
Ku jirtaa ee naastigeeda arka dabadeed awoowo faafaafe halaasaa kusoo aruurtay. Hoteelka aad degneed lacagaa lagu leeyahay, waa lasoo dhuumatay. Jaakad hadda aa kusoo bixaysay carwaa aa kasoo gurgurisay, waxaa dhaha lacagta hoteelkaan kusoo qadaa, gas aa usoo siisay 30.
Horta waxaan intaa yar haddii ku gudagallo, waa aflagaada cad. Runta marka la sheego, hadalkan waa aflagaada, laakiin bal weyn eegna, gadaal baan ka odhanaa.
$8 waa lagu leeyahay, wax lagu guddoonsiinaya taas ceeb waaye. Biladaa soo gadatay, waxaa tiri halii guddoonsiiyo, waa lagu adkeeyey.
Hadalkaasna waa hadal xaasid, hadallada dadka xaasidiinta ee seerxunka adeegsadaan wey hadalkaa waxbaa soo gadatay waxaas.
Marka haddii lagu adkeeye maaha inaa xanaaqdid, wixii lagu adkeeyana meesheeda yaalo. Tusaalo, dadka hadda maanta caanka ah markaan
Laakiin micnaha yaha ka wada, macnaha qofka ma sirxuna inaan leeyahay magarasa, hadalladu adeegsanaya hadalla yar xunxun xunxuna, macnaha waa qof naga weyn, ixtiraam naga mudanyey, waa youtuber, waa reer Malaysia.
Aan kasoo qabto walaashay Adna Saxafi iyo maxay ahayd Liicaato, macnaha dadka dhan ayagaa kuu soo qasbi, way kuu soo kiciyeen, barnaamij qurux badanaa lagu sameeyey.
Waa CK markuu Malaysia tegey ayuu wuxuu leeyahay dadkii kusoo dhaweeyey waa lagugu soo qasbay. Waa eegnaa.
Soo dhaweyn wacanaa lagu siiyey. Maantana youtuberada Malaysia ku nool all waxay ku noqdeen macnaha cudugaaga adaa eh way cabtaa, way iswaashaa, ballaq ballaq yaa caw wasaq, way is ordaa, way hurdaa, wajac wajac. Waxaas hees ma noqdo, akhlaaq xumaan ku jiro heesta, dadku kuma fahansana. Gabar Masar joogta keliya way ku ammaantay.
Hadal heesta wuu rogay imika, heesta wuu rogay isagu.
Heestaada wax yar oo idinba oo cabtooy cabtooyle iskeed oo balaq balaq ee wax yar ka sheeg, kuubiraada afka u gelis. Laba gabdha Sacuudi joogaan kakab waa ku qabad. Gabar Nairobi joogta waa uhanjabaad, waxaa tiri 4 saac haddaan saan war adi 4 saac sheesaay, 30 sacdoodaan ku siini kafee khamri hataa soo cab. Kuubiraad aa sheegay nuucu weynaa la imo bootada ani mlibo gabdhaha u booteen, ani bootay.
Walaalka weyn waaye, misna aan u joojinayn. Nacam.
Ninka waa nin weyn wallaahi, waxa weeye ugu yaraan waa is 50 jir weeyaan.
Leeyaasha amidi wadani nacam le ani waan tira dhesho qosolkiisa waan jara, hadduu iswalo waan dhiga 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 dhulka aan dhiga ku dhuftaa xabado bam bam, ugu cesho mar kale bam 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 ba bam bam.
Kanado Hargeysa joogna ama Xamar joogna ka horan aysa lagu yilaa ninkan qof weyn oo nooca.
Bam bam. Qiso dhabo kawe ma wadaaho, waxa wada dhulka dhigo dhabdhe, magac mar hore ma ulaysiiye famarodiyo wadaa fanaygama dadkii hore ana xushumada siiya iyo dadkii wana mar wabana kuwana iga.
Maqasho qofkan bilaaya qaatay, maqasho ninku waa waxbaa qaata, ninku waa yarsi ninkan niyo.
Ina ana lasoo baastame wayahan jira ana cuqubadaheed ma la yaaba sidan kaga da'weynahay lacib laba maha adigana ka banay ninku dhaafi kana tagay mudan sala sharaf adoo ku faraxsanaa u salaasaar mise.
Ninkan waa ciyaar tuulo Malaysia la geeyo wallah.
Waa ku furiyay fasaxba ku siiya nacam le ani waan tira dhisho qosolkiisa waan jara, hadduu iswalo waan dhiga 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 dhulka aan dhiga ku dhuftaa xabado bam bam, ugu cesho mar kale bam bam
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan asxaabteeda aan jeclahay, aan ku faano mar walbo.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu. Waa kaa qaadnay, brother.
Asxaabteeda horta waqtiga ha idin wacnaado, warkana ma sii dheeraanayo. Tusaale maanta mar hadday aragtin ookiyaal madow indhoole mi'i karbaashaa socdo oo xalaal ahaa weliba. Marka insha Allah asxaabte.
Horta ninkani waxa uu bilaabay barnaamij magaranaysa yara fiican. Marka hore barnaamij fiican buu bilaabay, barnaamijkaas oo ah dadka laga niyajabiyey YouTube-ka inuu soo ururiyo, uu banaankana keeno dadkii ka niyajabiyey, macnaa sida xun ula dhaqmay. Laakiin iyo waxa waaye wax khalad, fikir khaldan waddo khaldan buu cararay, magaranaysa. Wadadii si toosa mu cararin oo khaldan buu yara cararay, wadda yara nooc kaabuu cararay, magaranaysa. Wuxuu sameeyey dadkii buu caaya yara cay ku daray.
Khaladna ha ii fahmina. Maanta waxaan inta u fadhiyaa jawaabtii Instagramka lagu soo qoray CK. Waa iska dhaha magac jiro mamayl. Marka jawaabtaada oo saxda anaa ku siinayo gabadhaas walaasheeda inay yani war kugu khasaariso ama jawaab ay ku siisano maba banaano. Maxaa yeelaa dhiig nin rag ku jira haddaa lahaan lahayn, gabar walaashaada hadal xun uma soo qori lahayn, mana aad usoo jawaa lahayn, mana u hanjabaadi lahayn.
CK minin bacay waxaa ma ogin, bal commentiga reeb haddii jirto.
Adigoo dhan waxaa kusoo aruurtay hanjabaad. Haddii isoo qaaj koobiraayada afka kaa gelinaa, kii ku ammaan koobiraada afka gelisaa, kii kusoo caaya koobiraada, macnaha koobiraadkaa si qaldanaa u fahantay. Tusaale ani koobiraad saar, sawirkaaga ii soo saaraa, taasna dhaqankeygaa beebo.
Sawirkayga iyagoo soo saaraya, taasina waa dhaqankayga.
Qofkii iswaal eeyaa wejiga loo saaraa. Marka tusaalo shanta xab oo inta oo nyucnyuc ka dheysano maraqoodan cabaa, kuwaas mar horaan ka shaqaystay. Hadday iswaalaan gurigoodan uu tagaa.
Ninkan dad buu laayay, niyo dad buu laayay ninkan, hala ogaado, dad baa ku maqan ninkan.
Marka insha Allah, marka asxaabe, bal horta ila fiiriya dumarka wuxuu usoo qoraa ama si uu caanayo. Tusaalo maxaa yeelay qoraalkiisoo dhan waa kintii uu
Waxa uu yidhi dee inaga arkin baa laga yaabaa. Wuxuu yidhi dadka muuqaalada soo galashanaya janaladooda aan copyright aanay ku qaban ha iska saaraan buuri.
Kiisiyiin. Marka insha Allah intaan idin soo dhigaa hadduu Alla idmo. Gabadha suu caanayo, qof bini aadamna saas looma caayo. Gabar walaashaa waaye, horena waa u sheegay, gabar meel laga caayo ma lahan, way ku dhashay, way ku
Tan waxa uu soo dhigay statuska Instagramkiisa. Instagramka waa isku jirnaa CK. Markaas qof inan qof gaara ma abaarinba.
Dhalatay, waa dhali doontaa, waa u dhixi doontaa. Tusaale qof nin rag oo gabar ku dhamaanaya haddaa aragtina, kaas waxaan dhihi lahay nus waaye, macnaa ma uu buuxobo. Marka horta waxaan ku dhihi lahaa fanaan qofka markuu yahay ama social media magac uu ku leeyahay, waxaa loo baahay saddex shay: dulqaad, samir iyo dhool cadeen dadka markaas asxaabtiisa tusin karo. Laakiin aad amaan dadku biraada.
Intaas waa runtiisa. Qofku hadduu social media geliya waa ugu yaraan horta inuu qofku dulqaad leeyahay, laakiin waxaan kale kuma raacsan.
Ku qabataa gabar Masar joogtaa kaacawaad, gabar Faransiiska joogtaa kaacawaad, gabar Kenya joogta daraad waxay soo qaadatay dil ama dooro Dirisle Cabdi iyo CK alle. Haddii magacaaga oo macnaha oo luxus waayo, qasab maaha macnaha inaa shaatigaada ku jira aad ka xanaaqdid. Xoor camalaa usoo shiirto, waa ogahay. Tusaale horta gabadha
Meel aygu sooma qarmuuna, xoorkana ma qaar baa qarmuuna. Aygu dee meel fog buu kasoo waraa moogti. Xoorkuna meel xoorkuna ma xoorka ama arage, xoorka qaar baa qarmuuno, macnaa xoorka noociisa usoo urtaa buuri.
Dirislaa la dalbaday, Dirislin la dalbada wuu mudan yahay, wuu kaa sharaf badan yahay, maxaa yeelay
Labada nin ma kala sharaf badna. Waxa weeye waa laba noo isku miyo, laba noo youtuberaa isku heer taagan weeyaan.
Gabar ku dhamaanayo ma arkin weligay ama asagoo gabar caanaayo ebedkay arko
Inuu ninkan wallah aad baa khaldantay saaxib. Hadda barnaamijka daawata aad baa khaldantay. Horta laba nin isbaal dhigtaaba taas iyadu waa qaladba, iyadoo qalad halkeeda iyo taas iyadoo qaladaba. Dirisle iyo CK isku shaqo weeyaan. CK wuxuu yara dheer inta fanaanimada mooye, heesaha uu qaadi mooye, laakiin waa isku shaqo.
Ila camal qolaa ku jirtaa ee naastigeeda arka dabadeed awoowo halaasaa kusoo aruurtay. Fanaankan markii la horta magac fanaan mataqaana anaa ku baray. Fanaan waxaa la leeyahay qofka sharaftiisa iyo karaamadiisa dhooranaya. Xamaraa imaaday.
Oo runtiisa intaa yari qofka fanaanka markaad doonaysa fanaan noqoto, waa horta marka sharaftaada aad ilaashataa. Asxaabta qaaliga, ninkan hadalkiisa intaas kaga imanaa, maadaama uu sii caytamay. Waxa weeye in yarna odhan layn. Horta waa nin weyn, waa qof weyn, waxa weeye naga wada weyn adigaagana iyo aniga muuqaalka daawanayaba. Ninka waa nin aad u weyn. Waxa weeye qof la caayo, qof hadal lagu dhahdana uu ka macnaha xataa qof la dacaadeeyo maaha. Qofa isku factiin ama isku dhowdhowdiin kabtiinu isgelaysa baa ayaa la dacaadeeya, yar akhlaaq xumay noqonaysaa qof kaa weyn haddii aad hadal ku turturto. Laakiin sidan u dhaqmayaa si wanaagsan ma aha uma odhan lahaa. Waxaa qofka youtuberka Soomaalida haddii aan Soomaalinayn, qofka macnaa horumar yaro gaadha haddii aan ku dhegno weligan bina horumar gaadhayn.
Waxa waaye waxaan ku odhan lahaa wadadaa kasoo yaro noqo, bal wado kale oo aad YouTube-ka u kala kiciso samee, saaxiib. Iminkana waxaan idinka tegayaa saa iyo nabadgelyo.